Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiye ku-xigeenka saaxiibka Yabo, taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, taliyayaasha kale ee uga hooseeya shaqada, dhammaan howlwadeennada iyo madaxda meesha tan timid iyo ciidankeenna geesiyaasha ee quruxda badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu galladee nicamka faraha badan oo ay ugu muuqaal dheer tahay nicmada islaamnimada oo aanay jirin wax loo dhigo haba yaraatee. Waxaa kaloon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqaynaa ina siiyey dowladnimada iyo dalka iyo eheltooyada iyo inaynu nahay dad mida inaynu nahay. Waxaa loo joogaa adduunka kan oo Ilaahay uu noo keenay waa imtixaan. Imtixaankaas jawaabtiisana waxaa lagu saxayaa waa aakhiro. Waxa meeshan lagu galabsado baa aakhiro layska abaalmarinayaa. Qofkii imtixaankiisa wax weyn ka geysta, wax weyn baa Ilaahay kaga abaalmarinayaa. Qofkii imtixaankiisa ku dhaca oo aanan la imaanin wixii laga rabayna, haddee waxa weeye naftiisa cid aanan ahayn eedi mahayo. Shaqada aan ku jirno ee aad waxa weeye milicda u taagan tihiin ood habeenka qabowga ugu jirtaan oo aad naftiinna ku difaacaysaan dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo amnigiisa iyo dowladnimadiisa iyo istiqraarkiisa waa cibaado ee bishaaraysa horta marka hore. Wixii meeshaa idinku soo gaara xisaabteeda Rabulciza agtiisaad ku leedihiin subxaanahu wa tacaala. Limaada? Adduunka waxa yaalla haddii lagugu abaalmariyo la qiimo ma aha naftaada, laakiin Ilaahay markuu abaalmarinta qaato wixii adduunkugu soo gaaro shallayto uma qabtid haba yaraatee. Sidaas darteed ayaa mujaahidka shahiidka ah Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi ma dhimanin, uuna yidhi ha u malaynina inay dhinteen. Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaata walaa taxsibanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Marka dadkii idinka shahiiday ee naftooda u huray inay inta kale badbaado helaan oo naftooda ku furtay boqolaal dada dhimasho inay ka caymiyaan oo ka badbaadiyaan, Ilaahay shahaadadooda hu aqbalo. Inta dhaawacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee iyagana ha u boogadhayo. Shahiid lagama tacsiyeeyo, waxaan looga tacsiyeynin isagaaba nasiib badan oo dembigiisa in la dhaafay loo rajaynayaa oo u shafeecaya yacnii ehelkiisa iyo aqribadiisa iyo dadkii xigtada u ahaa, Alla agtiisana ka helahaya wax dadku ay tamaninahayaan dadka ugu sharafta badanoo nebiyada ay ka mid yihiin Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, waxaan jeclaystay in jidka Ilaahay la igu dilo oo haddana la isoo nooleeyo oo haddana la igu dilo oo haddana la isoo nooleeyo oo haddana la igu dilo oo haddana la isoo nooleeyo la igu dilo, salawatullahi wasalaamu calayh. Haddii jiro marka camal ama shaqo uu nebigu tamaniyey, waxa ay tahay shaqada amabase abaalmarinta uu helahayo qofka difaacaya ummadda ee Ilaahay dartii ugu dhimanahaya ee sidaa marka loo diilahayana Alle subxaana wa tacaala maamuuskiisa aakhira ku helahaya. Walaalayaal iyo adeerayaal, dhibaatadan hadda waddankeenna ka taagan ma aha dhibaato uguba. Dadka muslimiinta waa ay soo martay. Khawaarij dadka muslimiinta intay ka gooyeen gaalo uma geysanin, waana lala dagaalamahayey. Nebigana wuxuu ku tamaniyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi haddii uu la kulmo oo uu soo gaaro inuu dagaal ma ahine halaagi doono ayuu sheegay. Wuxuu yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, sayakuunu min bacdi furqatun waikhtilaaf. Waxaa ahaan doona gadaashay yacnii kala tag iyo tafaruq iyo ikhtilaaf baa dhici doona buu yidhi. Khilaafka markuu dhaco waxaa imaan doona dad buu yidhi yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alficil, hadalka qurxinaya laakiin ficilkoodu uu yahay ficil shaydaan buu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Qur'aan buu akhriyayaa, xadiis buu sheegayaa, xikmad buu sheegayaa, Allahu akbar buu isagoo leh buu ku soo gelayaa oo xabad ridaya. Haddana muxuu socdaa? Qof muslima oo tukanaya oo muslim dhalay oo muslim dhalaya oo ahlu qur'aanah inuu dilo, dal muslina oo dadkiisu wada muslimiin yihiin door kale iyo dooq kale oo ay leeyihiin aan la arag, inuu amnigoodii qaado, noloshoodii qaado, farxaddoodii qaado, mustaqbalkoodii uu qaado, ilmahoodii agoon uu ka dhigo ayuu u socdaa. Waxaasna haddii ay wax yihiin fasaad baa lagu sheegay. Wallahu laa yuxibu alfasaad wa ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay fasaadka ma jecla.
Dadka mufsidiinta ana camalkooda Alle ma hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi marka salawatullahi wasalamu caleyh, isagoo ka hadlahayo kuwa iyaga ah, waxa uu yidhi: yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min aramiya. Diinkay ka dhex baxaan oo waxay uga dhex baxaan sida leebka ama fallaadha marka lagu gano ugaadha ay uga baxdo oo dhinaca kale ay uga dusto, oo xitaa dheecaan iyo qoyaan iyo midna aanay wadanin, kuna soo noqon mahayaan tan iyo leebka uu ku soo noqda, buu yidhi, qaansada. Miyaa rajo laga qabaa? Waa meeshay culimmada gaalaysiisa u deliishadaan inaysan muslimba ahaynba haba yaraatee. Muxuu yidhi ku daray nabiga salawatullahi wasalaamu calayh? Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa laanta janna iska leh kii dilaa iyaga amaba se iyagu ay isaga dilaan, buu yidhi. Kaasaa jannada gelaya, buu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Xadiidka qaybta kale muxuu ku leeyahay? Yadunnuuna ana alqur'aana lahum wa huwa calayhi walaysuu minhu fii shay. Waxay moodayaan ama yaxsibuuna ana alqur'aana lahum, qur'aanka inuu iyaga la jiro oo u hiilinayo oo akhrinta ay akhrinayaan daraaddeed waxa ay samaynayaan uu daliil ugu yahay, laakiin qur'aanku waa ka jiraa, waxbana kuma aha agtiisa. Muxuu yidhi? Man qaatalahum kaana billaahi awlaa minhum. Qofkii la diriro baa Ilaahay ka xiga, buu yidhi. Ilahay inaan xigna soo dooni mayno. Kuwaa marka cid walba oo la dirirta baa ka khayr badan, cid walba oo ummadda ka qabata baa ka khayr badan, waayo wuxuu ku sheegay hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Waxay ugu shar badan yihiin makhluuqa Ilaahay abuuray oo dad iyo duunyale, iyagaa ugu shar badan, buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Dadkaas horta marka is haysaan, dadkaas waa dadka uu nebigu ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi ciidanka la xiriiri doona ajirka Alle agtiisa loo qoray ee nebigiisa carabkiisa loogu qoray hadday ogaan lahaayeen inay janno galaan intaasay u tala saaran lahaayeen, ayuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka runtii waa fadli Ilaahay iyo xulasho Ilaahay iyo la doonis Ilaahay in Ilaahay uu ku mudo inaad kuwa iyaga ah dadka hortaagan oo ummadda ka dhicinaya oo ka yuraynaya aad ka mid noqotaan. Nimankaa diinta waa afduubeen, dalka waa burburinayaan, diintii sumcaddeedii bay baabi'inayaan, diinta magaceedii bay diintii ku baabi'inayaan, dalkeennii haybaddiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii bay tirtirayaan. Dadkaasu marka wax walba oo xun oo qof xun uu leeyahay bay ku sifaysan yihiin oo mudan in ummadda inta laga qabto ummadda loo soo celiyey cizigeedii iyo majdigeedii. Maalinka maanta ana dhibaato ka weyn oo aan qabno oo kuwaas aanan ahayn anigu kolley ma garanayo. Dagaalka kuwaa lala galana shaqo ka wanaagsan oo la qabto ma ay jirto, maxaa yeelay waddankeenna wuxuu hakadka ugu jiro waa mushkilada iyaga ay geliyeen weeye. Waxa hadda naloogu taraaxumahayo oo Ilaahay kuma samadiiday adduunka isha naxariista le noogu eegayo oo ciidamaha loo keeno ilaaliyo loo leeyahay wax kale maha, waa mushkilada iyaga ay abuureen wey. Marka ciidankiinan meeshan jooga waad nasiib badan tihiin oo waxaad ku nasiib badan tihiin haddii libintaas Alle subxaanahu wa tacaala uu idiin garay oo idiin qadaray dadka hollinaya oo soo hoyinaya inaad noqotaan. Horta waa sharaf weeye ummaddaad dheer tihiin. Midda labaad waxa ay tahay, waxaa loo baahan yahay markay sidaa tahay keliya ma aha tashriif takaaliifta idinka saaran inaad noqotaan daljirna waa inaad gudataan oo aad dad toosan noqotaan oo islaamnimadii ku toosan oo salaaddii tukanaya oo Ilaahay ku xidhan oo u diyaarsan ixdal xusnayeyn, inaad guulaysataan iyo inaad shahaado qaadataan. Oo goorta nafta loo iman doono lama yaqaano, idinka iyo kuwa guryaha jiifa cid hor dhimanaysa lama yaqaano, laakiin maadaama aad xarbad ku jirtaan waxay u eg tahay cidda ay khatartu ku badan tahay idinka inaad tihiin. La kulanka Ilaahay inuu noqdo midaad diyaar aad u tihiin oo aad diyaar ugu tihiin akhlaaqdiinna inaad wanaajisaan, habdhaqanka dhexdiinna aad wanaajisaan, xiriirka idinkiiyo Alla idinka dhexeeya aad hagaajisaan, mujtamacan aad ka ilaalinaysaan dooxatadaas macaamilka aad kula macaamilaysaan aad hagaajisaan, akhlaaqiyaadka laga rabo qofka muslimka ah ee waxa weeye caskariga ah ee hubaysan aad ku dhaqantaan. Bulshadu waa dadkiinni aad ilaalinayseen, iyaga aad dhabarkooda marsataan oo bulshadii idinka aan lidinkala dhex gelin lidinkana sasabanin ayaa loo baahan yahay biidni Illahi tacaala. Inaad ku matashaan Soomaali inteeda kale shaqadaa sharafta badan ee Alle uu raallida ka yahay u haysaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna inaad ku matashaan baa loo baahan yahay. Matalaaddu ay noqoto mid u qalanto oo waxa weeye mas'uuliyadda aad haysaan keliya aanay ahayn nin dadka dilayaan dilayaa, laakiin ay noqoto taagnaantaada iyo labiskaaga iyo dareeska aad xiran tahay midaad ku matalayso Soomaali o dhan aad ku matalayso inaad noqotaa loo baahan yahay. Kala dambayntu waa lagama maarmaan oo waxa weeye in la is addeeco oo la kala dambeeyo oo amarka la kala qaato oo waxa la yidhaahda maaragtay aan laiska hor imaanin oo qofka meeshii lagu egaa aan laga waayin, ayadana waa daruuri, waa lagama maarmaan. Intaa maxaa u heliya? Nimanka kan dagaalka ay gelayaan qaybtiisa ugu muhiimsan waa cabsigelin.
Waa soo qaylinayaan, waa soo baxayaan, baabuurka qaraxo ay wataan kuwa qaylinaya mararka qaarkood garab socda, sidii nalooga sheegay ayaantii dhoweyd markii Kismaayo ay gaariga ku qarxinahayeen meesha la yidhahda, ii sheeg, Buule Xaaji. Gaariga qaraxa gaari kalaa daba socday oo mikrafoon wato, wuxuu leeyahay: "War qaraxa ka cararaay, war qaraxa ka cararaay." Ujeeddadu waa maxay? Ciidankii ka hor imaan lahaa hadday cararaan, iyagaa guulaystay wey macnaheedu. Lagama cararin, loomana juuqin, gaarigii meel dhexuu ku qarxay, isaga unbaana meesha ku baaba'ay. Macnaheedu waxay tahay argagixinta oo isugu jira cabsigelin iyo xabad la riday. Qorigiina waad la haysataan, tababarkiina waad la haysataan, xaqiina waad ka xigtaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu idin amray baad ku taagantihiin, iyaguna xaqdarray ku socdaan. Sidaa darteed maxaa loo baahan yahay? Ciidankan waddada keliya u furan waxa ay tahay inay waxa weeye, ii sheeg, ku sabraan oo ay ku adkaystaan waxa culaysyada ahee saaran, guushana ay u dhaliyaan Soomaali oo dhan oo Ilaahay ay ugu gargaaraan. Allana waxa uu leeyahay: "Walayansuranna Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz." Alla waa u hiiliyaa cidda u hiiliso, Allana waa mid adag oo cizale buu leeyahay Rabbilciza subxaana wa tacaala. Marka Alla ugu hiiliya inuu inoo hiiliyo, Alla ugu hiiliya inaad diintiisa ka qabataan kuwa beenta ka sheegay, Alla ugu hiiliya dadkiisa kuwa laynaya iyo masaakiinta ka adag oo waxba aanan hambaynin. Gabdho yaryar baa la soo qabtay oo loo wado si afduuba, inta waxa weeye xoog looga kaxaysay reerahoodii oo lagu qasbay oo layidhi: "Gabdhihiinna keena, haddii kale waa laidin dilhayaa." In inta furinta loo geeyo dee la leeyahay waa maaragtay waxa weeye, ii sheeg, xaas baa laga dhiganayaa. Kollay diinta bannaynayso qof dumaroo la soo dhacay say xaas ku noqon karto anu ma garanayo, ma garanaysaa? Diinteennana ma aha, soo war la yaqaana maaha. Waxaa cidda hor taagan oo badbaadinaysa cidda ugu mudan oo ugu muhiimsan idinka weeye. Saa darteed waxaa la rabaa sidaas aad mudnaanta u leedihiin dhinac walbana inay ka muuqata mudnaantaasaa loo baahan yahay. Shaqadaad haysaan Allah idinku guuleeyo.